Waxaan maanta halkan isugu nimid ani iyo odayaashan inaannu caddayno inaan taageersannahay oo aan la dhacsannahay oo iskama taageersanina aan ognahay geeddi socodka iyo farsamada lagu wado doorashooyinka inay yihiin kuwa cadaalad ku salaysan, kuwa aan iskhasab lahayn, kuwa aan innaba jujuub lahayn, kuwa doorashooyinka guddiga doorashooyinka lagu soo xulay sidii lagu baahnaa in uu appoint gareeyey oo uu magacaabay madaxweyne sharci ah oo xil ka hayo oo Jubbaland leedahay. Haddii guddi aan kaa ahayn uu sharci noqonayo, waxaa sharci noqon lahaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas guddiga markuu magacaabay, madaxweyne ku-xigeenkiisii baa guddi labaad magacaabay. Ma shaqaynin, sharcina ma noqonin. Waxaa sharci noqday qofkii u xaq lahaa inuu guddiga magacaabo oo madaxweynihii xilka hayay ahaa guddiga uu magacaabay ayaa sharci noqday. Kaasay beesha caalamkana taqaanaa, taageersan tahayna. Annagu marka beel ahaan, reer Jubbaland ahaan, waxaan taageersannahay guddigii oo Madaxweyne Axmed Moxamed Islaam magacaabay. Waxaan ku taageersannahay inuu sharci yahay oo uu qaanuunka Soomaaliya u yaallay qabyada ah ku salaysan yahay oo qofka u xaqle inuu magacaabo uu isagu yahay. Taasaannu ku taageersannahay. Hadday cid kale guddi sheegatay, haddee nimaan guursanin oo wiil baa ii dhashay yiray unbay la mid yihiin. Nimaan gabarba guursanin oo xalay baa wiil ii dhashay yiray unbay la mid yihiin. Kaasi ma shaqaynayo. Guddigaasaannu taageersannahay. Waxaan taageersannahay hogaamiye dhaqameedyada sharciga ahee Jubbaland ka jiro ayaannu taageersannahay. Siday wax u soo xuleen saddex saddexda qof iyo qaabka loo doortay baarlamanka 73da xibnood eh ayaan taageersannahay. Waxaan taageersannahay doorashada ka dhacday baarlamanka gudihiisa ee guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xilalkii kale baarlamanka gudihiisa aha lagu doortay baan taageersannahay. Waxaan dhammaan taageersannahay ololaha doorasho ee ka socda Jubbaland. Waxaana si gaara u taageersannahay madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday, haddana murashax ah, Axmed Moxamed Islaam. Sidaa darteed waddanka xaqiiqada cashiirada noo ah waa Kenya. Waddamada kale abtir dheer baan isu jirnaa kolkii Jabuuti laga reebo. Jabuuti saddexda shay ba waan wadaagnaa: nasab baan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa, jiirannimona waan wadaagnaa. Way naga xigtaa Soomaalida inteeda kale. Walaalkeen Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaheenna Jabuuti, wuu xanuunsaday. Arrinta Soomaaliya uu ka xanuunsaday. Cartuu ka soo bilaabay iftiinkii Soomaaliya kadib markuu mugdigii sanooyinka ay Soomaaliya ku jirtay 90kii laga soo bilaabo ilaa xilligii Cabdiqaasin laga soo dooranayey, mugdi culus bay ku jirtay. Walaalkeen waa u adkaysan waayey. Soomaali buu isugu yeedhay. Cabdiqaasim baa laga soo doortay. Iftiinkii buu soo qaaday, Xamar buu keenay. Cabdiqaasim wuxuu ku wareejiyey, Allah u naxariiste madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo in badan soo qaaday oo iftiinkii meeshii ugu xaq lahayd Villa Soomaaliya keenay. Cabdiqaasim Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa yaa ka qaaday. In badan buu wareejiyey. Xaggaa la tegey, xaggaa la tegey, xaggaa la tegey baa badneed xilligiisii. Waxaa ka qaaday dowlad federaala oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay. Soomaaliya waxay gaarsiisay meeshii loo baahnaa, meeshii loo baahnaa bay gaarsiisay. Soomaaliya heshiis ah oo ismaqal ah oo jiiraamadu dhan nabad le ah ayuu wuxuu ku doodayey: warqabyo ninkeedaa dhammaystiree, ha la iigu celiyo, inta idiin dhiman aan idin gaarsiiye. Ma dhicin. Mugdigii baa dib u bilaabay Soomaaliya hadda. Soomaaliya mugdigii sagaashameeyadii yaa dib u bilaabay. Waxaan leenahay ragga Villa Soomaaliya joogee talada hayo, ka daaya mugdigan. Ficilka mugdiga dib ugu celinaya waddanka Soomaaliya ha laga daayo, ha laga daayo. Ficilkaad maanta waddaan waa mid mugdigii laga soo baxay xilligii Jabuuti ee Carta mid dib ugu celinaya waddanka weeyaan. Ha laga daayo. Haddii ay cadaalad ahayd in la derdero beesha Koonfur Galbeed ku dhaqanaya Soomaali ah oo madaxdii Digil iyo Mirifle la derdero oo intaasoo qof la dilo oo wixii la doono la sameeyo, qaarna la xidho, taa haddii cadaalad loo arkayey, waxa Jubbaland maanta ka jira ee nabadda ee istareexa ee ladnaanta ah ee nabadgelyada ee barwaaqada eena cadaalad darra loo arko, haddii ma caqli baanan lahayn mase indhaanan lahayn? Ka muuqdaa Jubbaland oo Xamar ka muuqan waaye. Waxaan leenahay dowladda aan qaraabadan ahayn, jiiraanka nahay, haddii shalay naceebkeedii ay ku nacebeed aad ka macaashtay, madaxweynaheenna dowladda federaalka madaxweynaha ka ahow, naceebkii dowladdeenna jiiraanka nale ee waad ka macaashtay. Inay ku nacab yihiin qadaadka markay ku qabteen oo kaa eriyeen ra'iisul wasaarenimadii, Soomaali baa ku qaadatay, madaxweynenimaa lagugu abaalguday, nacaybkoodii baad ka macaashtay.
Way i jecel yihiin, Soomaali kuguma qaadanayso. Ka dah dowladda ayada aheed qadaadka shalay qabatay, xilka ra'iisul wasaarnimo iga erisay baa maanta i jecel. Wallaahi Soomaali cod kuguma siinayso, kuguma siinayso. Nalagumana isku karayo. Soomaali iyo dowladda ayada layskuma karayo. Maalin aan walaala noqonayna ma laha. Waxaan kuu sheegi, sidig way jirtaa, laakiin waa khasab noocu inuu midkoo ahaadaa. AMISOM Soomaaliya dowlado badan baa jooga, waajibaadkuna waa midko. Hal mandate ay leeyihiin. Hal dowlad oo laba mandate qabto ma jirto. Dowlad laba waajibaad qabto oo IU ay siisay ama United Nation ay siisay ma jirto. Halko mandate ay qabaan, hal mandate ay u tageen meesha, lamana bedelin, lamana bedeli doono. In future ma garanayn in la bedeli doono, laakiin so far lama bedelin waajibkay qabaan. Mandheera iyo Kiunga inta u dhexaysana dowlad baa jiiraan leeyahay, ha ku sharafto hana oga dambayso. Xuduudkaa dheerarka badan ee Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, AMISOMna ka mid bay tahay. Xuduudkeedana waajib gooni ah baa ka saaran inay ilaashato. Ha ku ilaaliso, hana ku xurmayso, hana oga dambayso Kenya xuduudkeeda. Dowlad Afrika ay u duubtay oo keligeed boqor ka ah Soomaaliya ma jirto.